Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda u joogta waa mahadsantihiin. Weli muuqaalka insha Allah like hadaa ii saaran, ii like garee, ii share garee, waa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada habliga quruxda. Maanta waxaa noo wadaa waxa u wanaagsan inaa gurigaaga ka saartid sida insectiga, cayaanka, quraanshada, dhilmaayo. Dhib ma ku qabtaa gurigaaga dhilmaayo fara badan, khaasatan heer Muqdisho dan ayaantaa roob meel kasta biyaha fariistaa ku dhahay? Dhilmaayo ma ku dhibta ama mosquito ku dhahay? Waxyaabaha duuloo dhan, flieska dhanaa ku dhahay, wuu u wanaagsan yahay gurigaaga. Insecti oo dhan kuma arki doonta biidnillahi alkariim. Waxyaabaha aan sameyneyno intaba insha Allah videon ku bogo, mar dambe soo magadi doontid sunta. Ilmaha saameyn fara badan ee ku leedahay, khaasatan waxay ku ridaa asmo. Ha u isticmaalin gurigaaga, ha sumeynin hawada dhan, ha wasaqeynin, sida cunugaada caafimaad u helo, hurdo caafimaad oo kugu helo. Isticmaal waxyaabaha naturalka eh. Gurigaaga ma ku dhiban tahay dhilmaayo, tisxi, quraanyo? Intaba insha Allah wax walba oo cayaan oo guriga ka dhasho waa uga reysanaysaa biidnillahi alkariim. Waxaa u baahanahay bay leaf xoogaa qiyaas eh, waa soo jarjartay. Weel aada isticmaalin aan weel inaa u goysidaa fiican, ama dhalo ama plastic wuxuu ahaado, weel aada isticmaalin oo ayaga waxaas bis ah ku sameysateed. Yaa adigii malaria waa kala fogaateen khaas haddii intaan le aa isticmaashidaa ku dhahay. Insha Allah biidnillahi alkariim waa iisoo duceyn doontaa, jeebkaadana u wanaagsantahay. Waxyaabaha guriga yaalla waa hadda waxaa kusoo darsanay cusbo. Bay leafka hoos u dhigaysaa marka hore, cusbaa bay leafka dhigaysaa, cafwan, cusbaa kor ka saaraysaa, dhegyare, haddana cusbo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga wax laga helaayo waayo oo cunto la cuno eh oo wax saameyn ku yeelin gurigana, jeermiska, cayayaanka dhammaan insha Allah aa ugu dilan kartid. Habley quruxda, mar walba waxyaabaha naturalka, khaasatan ilmaha guriga markay joogaan looma baahno waxyaabaha sunta la buufinayo. Ilmaha saameyn fara badan ay ku yeeshtaa, dhaawacyo fara badan ay u geysataa, hawo neef mareenka oo dhan cunugu wuu ka wasaqoobaya, cuduro fara badanaa kaaga dhici karo. Mar walba insha Allah waxyaabaha naturalka isticmaal, cunada la cunayo wax walba u isticmaali kartaa. Waagi hore xataa cunooyinka xataa marka la keedinayo waa lagu keensadaa dhegyarahoo kale, bay leafka, waxaasoo dhan waxaa lagu keensadaa cunooyinka waqti fara badan inay oolaan markii la rabo waa lagu keediyaa. Qaabka dalagoo gale ani si oo iiga halaama afdheero iiga dhalanin qaabaa u isticmaala. Insha Allah asigana video anigoo sameynaya insha Allah horena waa usoo gudbiyey, haddana waa niila soo wadaagi doonaa biidnillahi alkariim. Mar walba wax guriga yaala isku dadarso, jeebkana way u roontaha kudha, caafimaadkana u wanaagsan yahay, hurdo macaana hurdeysa adiga iyo mosquito ama dhilmaayo waa kala reysateen. Gurigaada insect dhan ma ku arkeysaan ku dhahay. Maalin walba intaad sameyso, galab ka galab sameyso ama duhur ka duhur, waqtigii markaas fursad aa haysatid, qol walba hal xab u sameeyaa ku dhahay, dhex dhigo daarada, dhex dhigo jikada, dhigo meel walbaa dhiganaysaa, kaala arag. Hadda waxaan soo gashanay qarfo. Qarfa caraf fara badan waa ku siinayaa, saa-idan uu necab yahay cayayaanka sida dhilmaayada, tisxiga, quraanshada, dhammaan adi waxyaabaha socdo ama guryaha lagu arko. Inta insha Allah waa ka fiicnaan doontaa biidnillahi alkariim, maadaama jawi waxaa ku jirnaa anaga rooroob, qaboob, meel kasta biyaa fariistay. Marka ilmaha insha Allah malaariyada halis waaye, waa dilaa. Hableyga quruxda badan, cunugaaga mar walba ka nadiifi guriga, waxyaabaha naturalka u isticmaal, waxyaabaha naturalka uga buufi dhilmaayada gurigaaga mar walba. Haddii adiga dhilmaayaan ku dhaha maare iska weyseen, afaarahan haddaa baritaan ku dhahay, kaala arag, waa iisoo duceyn doontaa. Videoga xilliguu kusoo gaaray insha Allah inaa samaystaa rajeynaya. Meesha aniga carfisada aan ka isticmaalo oo dharka haddii aada haysanin waa iska dhaafi kartaa, ama catar yaroo degan haddii aa haysatid wax yar waa ku dari kartaa, laakiin ha ka badinin. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa dareemeysaa ku dhahay hurdo macaan eh. Kumadiinkaada saaro, yaa qolkaaga gashaa ku dhah, kaala arag, adiga dhilmaayo waa isdeyseen. Markiisaan loosoo shido qarfahana caaraf leh moo sameynaya, wayna necab yihiin cayayaanka. Insha Allah gurigaaga dhan way ka baxayaan cayayaanka. Marka insha Allah halis fara badan uu leeyahay, khaasatan buluc oo kale gurigaaga hadduu joogo dhibaato fara badan uu geystaa, waa halis, waa sun. Insha Allah guryaha ka saara, waxyaabaha naturalkana ha looga saaro, wax kiimikaalka iska dhaaf. Hadda qaybta labaadaan sameysanay, qaybta kuwaad sidaas noogu soo dhamaatay. Qaybta labaadaa sameysan doonaa. Sidaana u sameysan kartaa haddii sidaas aada haysanin ama waxyaaba ay kaa maqan yihiin, sidaan kala fudud u sameyso. Cayaanka wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay aan dhehee, sokortuu jecel yahay. Cayaanka wuxuu jecel yahay, bini aadamka sida u jecel yahay wax macaan, cayaankana wuu u neceb yahay, waa u jecel yahay aan dhehe. Marka sokor 3 qaando oo sokor eh, sokor madow, sokor cad, wixii aad sokora u baahan tahay waa kusoo jiidanaysaa iyo waxyaabo kale ku dareynaa. Insha Allah waa arki doontiin muuqaalkan adigoo mashquulsaneen fiirsaa ku dhaha, gurigaaga iyo cayayaan waa isdeeshay. Maalinta videoga aragtid isla marka hore ka sameysaan ku dhahay.
Habeenkii markaa seexa, subaxdan insha Allah qaybta commentiga waxaa gurigaaga ku aragtay, bal insha Allah qaybta commentiga igu soo qor. Gurigaaga dhinaca cayaanka dhinaa ka weyne, dhilmaayo ma arkeys, sixi ma arkeys, kaala aragaa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Guriga waxyaabo caafimaad ah ku shidata waaye, wax kiimikaal ma isticmaalin, ilmahaada u wanaagsan, adiga kuu wanaagsan, hawo fresh oo caafimaad aa qaadanaysaa, guriga dhana bakteeriyada aa ka dilaysaa. Marka waa kaasaa hableeyga quruxda badan. Hadda waxaa soo saaranay biyihii iyo sokorta. Markay noo dhalaash waxaa ku daran insha Allah waa arki doontiin. Waxaa u baahan tahay caag ama weel balastika ah ama weel dhalo, weel aad isticmaaleyna u baahan tahay oo dabool leh ama dabool la-aan ah, laakiin inuu dabool leeyahay fiican. Dulduleel yaraa u sameyneynaa sidoo ugu soo baxdaan ku dhahay kuleelka yarka kulka uu leeyahay, maadaama dabka aan saareyno oo biyaha ay kulul yihiin. Waxaa rabnaa uunka inuu kasoo baxo qolka dhan. Marka uunkaas oo ku baxo way ku deysaa ku dhahay abaa dhilmaayo way baxday, way ku deysay. Marka insha Allah si fudud gurigaaga dhilmaayada, cayaanka intaba insha Allah fududaa ugu dili kartaa gurigaada cayaanka adigoo isticmaalin waxyaaba kiimikaalka. Marka waa kaasaa sidoo kulka uga baxaa rabnaa, meesha soo dulduleyneynaa. Weel daboolna u baahan tahay aad isticmaalin balastiko, dhalo, weel ad wuxuu ama caag, wixii markaas oo kuu fudud. Aniga balastikadan hadda ii fududaay, maasha Allah tabaaraka Allah, waana ka helaa ku dhaha, xoogaa fara badanaa soo iibsanaa. Yaa qol walba, dululuq walba, jika walbaa ku dhaha hal xabo u sameysaan ku dhaha, geeska saara, adiga cayaan waa isdeysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa ku dareeno waxaa waayaa ku dhahay khamiiriso ama faxiso ama leewato sidaa u taqaanid, yaa aa kusoo darsana hableeyo quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo hal qaando oo dhageere. Dhageeraha guriga bakteeriyada ka dilaa, waa sunsaare, waa caafimaad. Haddii aa cuntid, haddii aa guriga qaacsatid, inta wuu ku anfacayaa meel walba dhageeraha. Insha Allah ha ka tegin dhageerihii iyo biyihii oo kusoo darnay sokortii iyo khamiirisada ama faxisadii ama leebatada sidaa u taqaanidna waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolba midaa gashanaysaa, labada noocba waa diyaarsada hableyga quruxda badan. Haddii rabta hal qolaa wada gashan kartaa, haddii markaas hal meel aa u rabtid oo saa-id dhilmaayo fara badan ilaa labada nooc insha Allah dhig. Noocaana waxaan ku dhahay madax dejiyaa lahaa, kumadiinka daa saaratid hurdo macaanaa hurdeysa oo caafimaad. Adiga cayaan isma arki doontiin, gurigaada si fudud uga saari kartaa cayaanka adigoo isticmaala waxyaabaha kiimikaalka. Hableyga quruxda badan, mar walba channelkan waxaa keli doon wax walbo faa'iido inoo leh. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan videowada insha Allah like-ta iga dhisa hableyga quruxda, like-ta ii saara, ii share gareeya. Waana mahadsantihiin sida quruxda mar walba ducadii amaanta ay igu soo qoreysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hableyga quruxda badan, mar walba insha Allah waxaan idinka rajeynayaa videoga markaas soo dhiga hawadaas inoo maro. Hooyo walboo samaysatay uga reysatay dhilmaayada iyo cayaanka ka dhasha guriga, insha Allah qaybta commentiga ha isku soo muujiso. Videogan waqtigoo kusoo gaaray isla markaas insha Allah hore ka diyaarso. Wax fudud baa labada nooc waxaan samaystay, saddex xabaa sameeyey ama saddex nooc. Saddexda nooc midkaana asigana waxaa laga sameynaya wax yaroo fudud. Midkaan haddaa haysan midkaan sameyso, midkaan haddaa haysan midkaan sameyso, sidaas saddex xab usoo sameeyey hableyga quruxda badan. Anigana mar walba aan isticmaalo midka hota carfisada ku dhaha, horaa uu tijaabiyey, kaala arag wuu shaqeynaya, active waay. Midka biyaha dhageera asigana kaala arag waaye. Baking soda gurigaaga yaa laga weyne, waa jeermis dile, waa cayaan dile gurigaaga ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Si caafimaada ku nadiifso, ha isticmaal wax kiimikaal ah hableyga quruxda badan. Baking soda u baahan tahay habley, nooc walba haysatid, midka cunada, midka nadaafada, midkii aa haysatid, laakiin midka nadaafada ii yaala. Habley quruxda badan, waxaa kusoo darsanay sokor iyo waxaa isku dareynaa baking, 2 qaando oo sokor ah iyo waxaa isku darsanay 2 qaando oo baking ah. Waa isku qasaysaa, mixed markaa ka dhigtid guriga jirjirkiisoo dhanaa ku shubeysaa, maasha Allah tabaarakallah. Jikada jirjirkeeda khaasatan mutuleelka hadduu kala fogfog yahay, ani mutuleelkayga space fara badana u dhadhexeeyo, saa-idoo derbiga ugu soo sikayeen. Marka jirjirkaasoo kale cayaanka wuu marayaa, bulaca, quraanshada, waxaasoo dhan way maraayaan insha Allah. Marka waa u marinaysaa, waxaan ku dhahay hore ay u cunaayaan, hore kuu daayaan, hadhowto asoo dhintaa ku dhahay hore le u xaaqaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aadan isticmaal wax kiimikaale dhibaato caafimaad ku geysanaynin, cunugaaga haddii oo taabto halis caafimaad uu ka qaadeynin. Kaala aragaa ku dhaha, waa isku soo qasaysaa jikada meel walbo oo gurigaaga eh, musqushoo kale xataa waa ku shuban kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigay cayaan waa isdeyseynaa ku dhah. Videogan haddaa aragtid like far badan insha Allah inaa sartiina rajeynaya insha Allah aa share gareysaan. Waana mahadsantihiin hableyga quruxda badan, mar walba sida quruxda badan qaybta commentiga ducadii amaanta ay iisoo qoreysaan waa idinka mahad celinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbo channelkan waxaa ka heli doontaa wax walbo insha Allah na quseeyo, na anfacayo mar walba haddii hooyo aan nahay. Jikadii markaas jirjirkaasa kusoo shuba, mujeedin jirjirkoo dhan jikada ku shub. Waa kanaa mutuleelka anii sheega, mujeda spacekaas dhanaa ku dhahay quraanshada wax walbo maraa oo cayaan ah.
Ugu shubaan ku dhahay, kaala arag, hadduu cuno hortiisa ku deeha, adigana waa iska xaaqaysa, hadhowd waa iska nadiifine. Maasha Allah tabaarakallah. Guriga jirjirkiisa ku dhahay sidaas ugu shubaan ku dhahay. Sokor iyo bakin le waa qiimo fara badan ma joogo, cayayaanka o dhan gurigaaga wuu kaa saarayaa, iskoobahaada iska marinaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Habley qurux badan, soo tijaabiye. Aniga afaaraan waa soo tijaabiyey, waa idinka hubaahan ku dhahay, idinkana soo barooweeya. Waxaa ku aragtiin insha Allah qeybta commentiga ha laisku soo muujiyo. Groupkan waa noo soo dhigin kartaa, hooyo walbo samaysatay sabir inta kasoo qaada groupka way noo soo dhigi kartaa siday dhiirigelin noqotay. Mujeedaa sida u cararaya cayayaanka qorwaataala maan lahaa mise macaan jecel waay si u fakata ma aragteen. Marka waa kaasaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.